Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka habeen ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inaysan jiri doonin muddo kororsi, doorashadana ay wakhtigeeda ku dhacayso. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo gebi ahaan gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo shirka maamul goboleedyada oo ka furmaya halkaasi. Ehelada qoysaskii lagu weeraray tabeelaha ee laga dilay shanta qof oo dalbanaya in cadaalad la horkeena ninkii weerarkaasi geystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo saraakiisha AMISOM kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo burburiya xarunta shirkadda Safaricom ay ku leedahay magaalada Gaarisa. Maamulka gobolka Banaadir oo soo xiray olole ku saabsan wacyigelinta COVID-19 ee ka socday 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Minneapolisna toddoba qof oo Soomaali ah ayaa u tartamaysa hal kursi. Maxkamadda ciidamadana waxay xukun ku riday rag weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsanna, Maraykanka oo qabtay doon hubsiday oo ay leedahay dowladda Iiraan.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Warka anigoo Nasriin ayaa soo saaray, idina waramaya. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inaysan jiri doonin muddo kororsi ay dowladani sameynayso, doorashadana ay wakhtigeeda ku dhacayso. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta shir guddoominayay shirka golaha wasiirada oo looga hadlay doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka ayaa caddeeyey inaysan dhici doonin muddo kordhin, ayna muhiim tahay in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo. Waa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, lagana fogaado in lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhintu waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan, sidoo kale in la xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada doonaya, ayaa uu yidhi. Wasiirada ka qaybgalaya shirka golaha wasiirada ayaa isku raacay in goluhu ay si joogto ah ugula shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed isla ogoshahay, oo xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo Marxaladda hadda ay ku jiraan, maadaama ay u dabran yihiin in doorasho qof iyo coda ay wadankan ka dhacdo, balse dowladda ayaa laga sugayaa qaabka doorashadu ay u dhici doonto oo iyadu la sugayo in ay wax badan ka tiraahdo. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Haddii aynu eegnana magaalada Dhuusamareeb, madaxweyneyaasha dowlad goboleedka ayaa ku qulqulay magaalada Dhuusamareeb si ay uga qayb galaan shirka dowlad goboleedyada oo ka furmaya halkaasi. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyagoona ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta waa dowlad goboleedka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Axmed Madoobe madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhigay gogoshan isku imaatinka madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa iska soo hormariyey qaar ka mid ah ciidamada ka tirsan ilaaladiisa, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugidda amniga hinta uu shirka socdo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana saacadaha soo socda la filayaa inuu ka furmo shirka madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyagoo ka ambabaxay magaaladaasi, waxaana ay wafdigaasi kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Baydhabo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Sidoo kale isla maanta waxaa magaaladaasi gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Laftagareen, oo si lamid ah sidii loo soo dhaweeyey madaxweynayaashan loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhaweeyey xubno isugu jira golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu u diyaarsanaa soo dhaweynta madaxdan. Waxaa shalay halkaasi gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo isaguna ahaa mas-uulkii ugu horreeyay dowlad goboleedyada ka socday oo halkaasi lagu soo dhaweeyey, waxaana soo dhaweyn diiran lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Wuxuu xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb, balse mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa magaaladu ay martigelin doontaa saacadaha soo socdo shirka ay isaga imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo ay ku lafagurayaan siyaasadda dalka iyo waxyaabaha ay la hortegi doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa ah mid ay dadku wada sugayaan. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa aada loo adkeeyey ammaanka magaalada, waxaana la keenay ciidamo fara badan oo qaarkood ilaalo gaar u ah madaxda dowlad goboleedyada ee ka socda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo weliba madaxweynaha isagu martigeliyey shirkan ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la filayaa in shirka ay ku qaada dhigaan arrimaha ku aadan doorashooyinka 2021-ka iyo ajandayaasha midaysan oo ay la hortegi doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan waxaa taageeraya safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Midowda Yurub iyo weliba xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxayna gebi ahaanba isha ku hayaan beesha caalamka ee gadaal ka taageeraysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya qudheeda iyo shacabkuba waxyaabaha kasoo bixi doono shirka loo madlasanaa inuu maanta oo 9 bisha ku beegan tahay uu dhaco, balse wafdigii ka qaybgeli lahaa shirka oo ugu horleeyihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo iyagu dib usoo dhacay ay taasi meesha ka saartay in shirka maanta oo 9-ka uu furmo, balse saacadaha ee soo socda ee caawa ayaa la filayaa in shirkaas uu ku qabsoomo magaalada Dhuusamareeb oo ammaankeeda gebi ahaanba la adkeeyey. Waa sheekooyin la fili doono waxyaabaha kasoo baxaya shirkaas. Wararkii kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka iyaga Gundhiga Dhacdooyinka ee Raadiyaha Mustaqbal ama wararka iyaga subaxnimo ee raadiyaha. Weli warka habeene Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Warka habeene Mustaqbal Radio oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Ehelada qoyskii lagu weeraray tabeelaha Sheekh Ibraahim ee laga dilay shanta qof ee isku qoyska ahaa ayaa dalbanaya in cadaaladda la horkeeno ninkii weerarkaas geystay.
Qoyskan ayaa waxaa lagu weeraray guri ay ka degan yihiin Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Nin lagu murunsan yahay inuu yahay askari ka tirsan ciidamada booliiska iyo inuu yahay qof shacab ah ayaa weerarka ku qaaday eheladaas oo ku noolaa xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Ehelada ayaa sheegay in ninka laga dalbaday inuu gabadha uu qabo masruufto, balse uu ka gaabiyey taas. Ugu dambeynna aabaheed uu dalbaday in loogu diro baadiyaha si uu daryeel ugu sameeyo gabadhiisa. Ninka ayaa waxa uu ka carooday, sida ay sheegayaan ehelada qaarkood, uur ay lahayd oo cunugii uurku jirta uu geeriyooday, waxaana sababtaasi la xiriirta darteeda uu go'aansaday inuu ku weeraro qoyskan guri ay ka degan yihiin Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Weerarkaas rasaasta qoriga AK-47 ka soo baxday ayaa sababsatay nolosha shan qof oo isku qoys ah oo caruur iyo haween u badnaa. Sidoo kale waxaa dhaawac ka soo gaaray shan qof kale oo qoyska ka mid ah, waxayna qoyskan shanta qof naftooda la dhaafiyey, shanta kalena dhaawac ah ay dhibano u yihiin ninka xidid wadaagga ay yihiin ee gabadhooda qaba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo ka hadlaya sida ay dhacdada u dhacday, sidoo kalena dalbanaya in cadaaladda la horgeeya ninkaas.
Adeerkay Allah u naxariisto, gacanka xagdaranaa dishay. Gabadhiisa markii hore la dilay, kadibna ayaa halay la dilay, gacanka xagdarana dishay adeerkay.
Maasha Allah, dhacdo aad u xanuun badanaa dhacday. Sida haddaad ujeediinbo, shan qofood oo dhimasho ah iyo shan qofood oo dhaawac ah halay loo geystay oo deegaanka meesha la yidhahdo Iga Dabagey oo maaragtay qaybta maaragtay Garisbaaley ah halay ka dhacday. Marka hadda meeshaan ku sugannahay, maaragtay oo qofkii falka geystayna ilaa hadda maaragtay warkiis wax noo soo gudbiyo ma hayno. Marka dhacdadaas ilaa hadda maaragtay wax noola soo xiriiray oo maaragtay amba dawlad ha noqoto amba maaragtay oo deegaamada maaragtay oo maaragtay guddoomiyaha degmada, ilaa hadda arrintii wax warbixin naga sii ma jirta. Hadda waxaan joognaa isbitaal Madiinaan ku sugannahay, dadkiyaa ku jirnaa tacaaladooda sidii loo dhaqi lahaayay, qaarkooda maaragtay oo maaragtay habadda meel xun ugu dhacday oo maaragtay si xun ay u yeelaan, maaragtay hadda maaragtay aan la tacaalaynaa.
Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala dowladda iyo aan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha oo degmadaas u qaabilsan inay qofkaas gacanta nooga soo dhigaan oo familkiis iyo asagaba gacanta nooga soo dhigaan, gacantayna ku soo wareejiyaan ayaan ku codsanaynaa. Kulley hadda falcelin anaga u geysinay ama kale aan ka samaynay ma lahan. Hadda miida noo taale, miidkiya sidii kacaas lahayne ayaan ka la tacaaloynaa hadda.
Ninka caano qabiil nooma dilin, gabadhaynuu qabay, gabadhayna darteedu noo dilay, dhibkaasaa noo geystay. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay garab nagu siiyaan ninkan oo intaan ahl ilaa shan qofood, ilaa iyo shan qofood oo dhaawac ah ayaa naga laayay. Waxaan rabnaa in gacan laga siiyo. Haa, gabadha asaa qabay. Gabadha markuu qabay kadib intuu uu biili waayey, uu wax sii waayaa layidhi gabadhaan niyow adaa qabee, waxa yeeshaa gabadhaan daryeelaa layidhi. Gabadhii waa daryeel waayey. Gabadhii aabbeedaa wuxuu yidhi gabadhiid halii soo diray ayadii carruurteeda ee dhinacaas waxay degan yihiin dhinaca Dhoobeyda. Dhoobeyda gabadhii loo diray. Markii gabadhii Dhoobeyda loo diray kadib, ninkan wuxuu yidhi gabadhii wiilkii ay wadatay oo si uu dhalay wuxuu ku dhintay Dhoobeyda. Markaasaa yidhi gabadhaas wiilkii aniga aan dhalay haddii uu Dhoobeydaas uu ku dhintay, dad badan aa u dhimaya afkiis nagu riyi. Ma fahantay? Dhibkaas caanahaas darteeda noo geystay. Aabbaheedaa ku jira, haa, gabadhi walaasheedaa ku jirta, aabbaheedaa ku jira, ilma ay dhaleen ku jira, gabadha ninkii qabayaa ku jira, waxa dhan isku family ahayn, gurigaasay wada joogaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada dhibanaha u ah ninkii weerarka ku soo qaaday ee gabadhooda qabo, waxayna noqotay dhacdo ay ka argagaxeen dadka ku nool Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka dhacayay dhacdooyin ka baxsan bini'aadinimada, kuwaasoo ay ka mid yihiin kufsi loo geysta gabdha aan garaadsan, qoysas ama raggii ay weerar ku qaadaan dumarka iyagoo mindiyo ama hub kale adeegsanayo, amaba dumarkii ay sidoo kale saygooda ku qaadaan weeraro intaas la mid ah. Waxaana ugu dambeysay dhacdadii gabadha yar ee 11 jirka ahayd habaryarteeda ay kugu dishay deegaanka waa degmada Godinlabe, waxaana ay arrintan noqotay mid dad badan ay ka fajaceen oo ay garan laayihiin ilaa iyo hadda waxyaabaha sababeyn kara in dad iyagu miirqab lagu ogaa ay weeraro bini'aadinimada ka baxsan ay u geystaan dadyow kale. Warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saraakiisha AMISOM kala hadlay dagaalka Al-Shabaab.
Maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah ciidamada AMISOM si ay amniga u sugaan, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka AMISOM. Maxamed Aweys ayaa eegaya qodobkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM ee Sector 4 oo fadhigooda yahay magaalada Beledweyn. Waare ayaa waxa uu saraakiisha ciidamada AMISOM kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ah labo maamul oo daris ah, islamarkaana dagaal xoogan ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa saraakiisha ciidamada ugu mahadceliyey kaalinta ay ka qaataan sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle, isagoo ugu baaqay inay dardargeliyaan kaalintooda dhanka amniga.
Waa hagaag, warka habeen ayaad dhegaysanaysaan. Maxmed waa uu mahadsan yahay. Haddii aynu eegnana Gaarisa, dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa burburiyey xarun shirkadda Safaricom ay ku leedahay magaalada Gaarisa. Xubno looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa burburiyey xarunta shirkadda isgaarsiinta oo laga leeyahay dalka Kenya, taas oo ku taalla aagga deegaanka Korokora ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad 20 dagaalame oo ka tirsan xoogaga Al-Shabaab ay weerareen xaruntaas, islamarkaana dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska Kenya oo ilaalo ka hayay xaruntii la burburiyey. Ma jirin wax khasaaro nafeed oo halkaas ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada booliiska Kenya iyo Al-Shabaab, waxaana dhacdadana ay timid kadib markii laamaha amniga ay ka digeen inay suurtagal tahay in la weeraro xarumo muhiim ah oo ku yaala xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya, Rono Bone, ayaa sheegay inay xoojinayaan howlgallada ka socda aagga uu weerarka ka dhacay si wax looga qabto khatarta amni darro ee ka jirta deegaankaas. Toddobaadkii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xero booliisa oo ku taala deegaanka Faafi ee gobolka Gaarisa, waxaana halkaas ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gobolka Banaadir haddii aynu kusoo laabanana, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo xiray olole ku saabsan wacyigelinta COVID-19 oo ka socday 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed Shakeeti, ayaa maanta soo xirtay barnaamij wacyigelinta COVID-19 oo maalmahani ka socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan waxaa waday dhalinyarada gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Waxaa goobjoog ka ahaa haweenka gobolka Banaadir, wakiilka iyo weliba dad u fadhiya Soomaaliya, agaasimayaal iyo guddoomiyaasha dhalinyarada ee 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dowladda hoose ee Xamar ayaa wada dadaalo sare loogu qaadayo wacyigelinada ku saabsan barnaamijkan dilaaga ah ee COVID-19. Waa cudurkan dunida oo idil saameeyey. Hagaag dhegeysta, Minnesota haddii aynu eegnana, Minnesota toddoba qof oo Soomaali ah ayaa u tartamaya hal kursi. 11 musharax oo toddoba ka mid ah Soomaali ay yihiin ayaa isku diyaarinayo doorasho gaar ah oo igu tartamayaan kursiga golaha deegaanka Minneapolis ka tirsan oo horey uu isaga casilay Cabdi Warsame oo iminka hogaamin doona hay-adda guryaha dadweynaha ee Minneapolis. Dadka degan Minneapolis qaarkood ayaa welwel ka muujiyey in musharaxiin badan ee Soomaalidu ay keeni karto in kursigaasi laga dhex bixiyo oo uu gacanta Soomaalidu ka baxo oo dadyow kale la siiyo.
Sababta loogu malaynayo in kursiga Soomaalidu ay weyn karto ayaa ah iyada oo suurtagal ay tahay in codadka dadka Soomaalida ee magaalada degan ay u kala qaybsamaan toddoba musharax, halkaasina qof kale oo aanan Soomaali ahayn uu kursigaasi ka qaato. Beledweyn haddii aynu eegnana, maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday rag weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen ciidamo isugu jira milatariga iyo booliiska. Muddo ayuu socday keyskooda, ugu dambeynna maxkamadda ayaa maanta go-aan ka gaartay. Maxamed Aweys ayaa mar kale eegayo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxa ay maanta xukun ku riday rag la sheegay inay weerar ku qaadeen 24-tii bishii Maarso ciidamo isugu jira milatari iyo nabad sugid oo socdaal ku marayay deegaanka Bacda oo ku yaala wadada isku xirta gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Raggan oo saddexa ayaa waxaa la sheegay in ay israsaaseen kooban dhex martay ciidamada ay weerareen, waxaana rasaastii ay isweydaarsadeen ku geeriyootay hooyo Dahabo Macow Dhoore iyo Nashaad Cabdi Salaad Gaabow. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in saddexda eedeysane ay dacwad ka soo gudbisay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana markii la arkay cadeymaha laga qoray markhaatiyaasha eedeynta ka dhanka ah saddexda nin oo xukun lagu riday. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa sheegay in maxkamadda ay dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad lagu xukumay asigana 10 sano oo xabsi ah, halka Cabdi Cismaan Jaliil lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Dhammaan raggan ayaa lagu xukumay inay si wada jir ah u bixiyaan magta marxuumad hooyo Dahabo Macow Dhoore, halka magta marxuumad Nashaad Cabdi Salaad Gaawow la saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad.
Markay dhegaysatay maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay, sababna u ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maraggii la hor keenay maxkamadda ayaa caddeeyey in eedaysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay nooga baxa magaalada, kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida qoraalka eedaysanayaasha loogu qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirka marxuumiinta sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal 10 sano oo xabsi ciidan ah. 2, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dembiile Cabdi Cismaan Jaliil 8 sano xabsi ciidan ah. Iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuumad Dahabo Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda, si kama ahna ku dhimatay. Magteedana waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Waa hagaag, markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu kusoo idleenno warkayaga habeennimo. Maraykanka ayaa qabtay doon hubsiday oo laga leeyahay dalka Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulufo la ah ay bishii Juun Qabteen doon ay Iiraan leedahay oo hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Golaha Ammaanka waa inuu dheereeyaa xayiraada hubka ee saaran Iiraan si looga hortago dagaal kale oo ka dhaca gobolka, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mark shir jaraa'id oo uu ku qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Ma jiro qof maskax leh oo aamini karo in Iiraan ay hub kasta oo ay haysato ay u isticmaali doonto hab nadboon, ayaa uu yidhi. Pompeo ayaa hogaaminaya dadaalka uu Maraykanka ku dhaqaajinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu waqti dheeri ah ku daro cunaqabataynta hubka ee saaran Iiraan oo dhacaysa bartamaha bisha Oktoobar ee nagu soo wajahan, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii nukliyeerka ee Maraykanku uu dalkaasi la galay sanadkii 2015-kii, balse uu ka baxay 2018-kii. Pompeo ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulufada la ah uusan magacaabin ay doontaan ka qayb qaadashada xeebaha Yemen 28-dii Juun, xilli ay hub siday kooxda Xuutiyiinta ay halkaasi ka qabteen. Iiraan uma hoggaansamayso xayiraada hubka Qaramada Midoobay ee wakhtigooda uu ka dhacayo wax ka yar 4 bil gudahooda, ayaa uu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka. Guud ahaan waa inaga intaas warka habeenee Mustaqbal Radio 89.7 FM ayay baahinteenna warka idinkaga imaanaysay. Sidoo kale Facebook toos ayaad ka dhagaysanayseen. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramayay, Maxamed Aweysna waa uu ka qeyb galay akhrinta warka. Nabadgelyo.